Dhawaada cashirkeena maanta, insha Allah. Cashirkeena waa cashir ereyo cusuba, aanan ku isku dayna inaan ku turjubno af Soomaali, insha Allah. Marka dhegeysi habboon, insha Allah. English new words translated to Somali language ayaan dhahaynaa, insha Allah. Marka tusaale waxaan ka qaadanaynaa ereyga horeeya, division. Division waa qaybsanaan ama kala qaybin, qaybin ama qaybsanaan ama qayb ahaan dheh. Division waan garanay. Defending waxa weeye difaacid. Defend yourself, difaacidda naftaada, difaacidda dalkaaga. Defend, difaac. Hadda haddaan intan ka reebo, tusaalahan dhaho defend, defend waxay noqon difaacid. Defending waxay noqon difaacid. Difaac iyo difaacid. Difaacid haddii la dhaho waa ficil. Difaac haddii la dhahana maxay noqon? Waxay noqon difaacna waa ficil, difaacid, difaac waa magac, difaacidna waa ficilkii ama macnihii noqon. Decade waxaan dhahaynaa 10 sano. Caalamka waxaa la isticmaalaa wax la yidhaaho millennium, century and decade. Millennium waa 1000 sano, one century waa 100 sano, maxaan ku lahay, decadena waa 10 sano. Marka decade waxaa weeye 10 sano, half decade 5 sano decade. Disseminate. Disseminate waxaa weeye jajabin, wax aada burburisid. Tusaalahaan oo kale, inta badan ciidamada isticmaala xilliga ay wax duqeynayaan oo kale, combatiga ama iska horimaadyada oo kaleeto, gacanka hadalka ay jiraan, waa wax la burburiyey ama la duqeeyey. Marka waxay noqon disseminate, jajabin ama burburin. Waan garanay. Dedicating. Dedicate, u hurid. You have to dedicate your blood for your country. Waa inaad waddankaaga u hurtid dhiiggaaga iyo naftaada, inaad dadkaaga difaacatid iyo naftaadaba. Dedicate waxay noqotay u hurid camal. Waan kale disseminate. Dismissal leh. Dismissal, cayrin. Qof baa shaqo ku jiray ama xafiis ka tirsanaa, shaqada laga cayriyey. Hebel was dismissed. Cali was dismissed. Cali shaqada ayaa laga cayriyaan dhahaynaa. Dismissal, cayrin. Dominating. Dominating, ka taliye, ka talin, ka talin, ka talin ayay noqonaysaa. Ka talin ama dominate, la wareegidna way noqon kartaa. La wareegid, ka talin, qabsasho. To dominate something waa meel aad xukunto ood adiga maamushay noqoni. Waan garanay. Devastated. Devastated, burburiyey. Devastate kan haddaan ka reebno magac waaye. Devastate, devastate, burburin ayay noqonaysaa. Burburiyey haddii la yidhaahdo, devastated waa ficil mar hore dhacay noqon iyadana. Deceive, khiyaamo ama qayaano. You just deceived, waa qayaano qaran oo kale aan dhahaynaa. Qofbaa sharci waddanka lagu aaminay inuu dalkii dadka difaaco, asagaaba khayaano la imaadayba. Deceive waa khayaano. Distance waxaan dhahaynaa masaafo. Let's say town A and town B has a distance of 100 kilometer. Town A iyo town B waxaa u dhexeeya, magaalo A iyo magaalo B waxaa u dhexeeya tusaale masaafo dhan 100 kilomitr ayaan dhahaynaa. Waa garanay. Decorate, qurxin. Tusaale cilaanka gabdhaha saartaan tusaale u qaadanaynaa. Si cajaa'ib ay qaarkood u sameeyaan oo aada u qurux badan. Dadka farshaxanka sameeya, sida sawirada, cilaanka gabdhaha ka mida, tusaalahaan derbiyada waxay ku sharaxaan oo kale, waxaa la yidhaahdaa decorate. Decorate waan gar. Delay, dib u dhac ama daahid. Delay waa dib u dhac ama daahid. Dilemma, laba daran mid door haddii loo dhaa, maxaad dhihi lahayd? Laba daran, walaac. Maanta waxaa go'aansatay inaad shaqada ka tagto adoo shaqo yaroo fiican iska haysto, noloshaada iyo eelkaa ku maareeya, meesha dhib inuu kaa soo wajahay. Haddana haddaad ka tagto kama raysanaysidoo meel kaloo diyaar ku ah male. Laba daran mid dooro waa laba xaaladoodoo mid waliba kugu adag tahay, mid u go. Waan garanay. Dilemma ereygaas waaye. Marka defeat waxa weeye guuldarro. The enemy was defeated. Cadowgii waa la jebiyey ama waa laga reeyey ama waa laga guuleystay. Guuldarro, ka guuley, jebin, wax la jebiyo ade. Darkness, mugdi. Salaan oo kale, Guri aan mugdi, guri aan light lahayn haddaad soo gasho, maxaad noqon? Mugdi inaad ku jirto ooda waxba arkin. Darkness waa mugdi. Damage waxay noqotay dhaawacid. Dhaawac labay noqon, aan u qaadanayna hadda laba tusaalaan ka bixinaynaa. Dhaawac qof nabargaadh ku dhacay ama xabad ama bir ama adigu wuxuun ku dhacay oo dhaawac muuqda ku yaallo. Dhaawac qof sharaf ahaan iyo maskax ahaan loo dhaawacay, labadaba way noqon kartaa. Waan garanay. Dictation, qaylo dhaan. Ereygan laba nooc baan u tusaale uga bixinaynaa, insha Allah. Dictation waxay noqon macallinku intuu sabuuradda istaago inuu yeedhiyo, isagoon sabuuradda waxba ku qorin inuu yeedhiyo oo yidhaaho: "Arday walba qalinkaaga iyo buuggaaga la soo bax, waxa aan yeedhiyo qor. Cali, Cali qor. Waddo, waddo qor. Xafiis, xafiis qor," uu yidhaaho kale. Ama in meel ama bulsho talaanoko dadka fatahaaduhu ku dhacaan oo kale, ama colaad la soo darista ama dhibaat ay qayladhaan dirsadaan, warbaahin la hadlaa iyo iyagu wax dirsadaaba, meel kale oy miciin badeen ay qayladhaan ugu dirsadeen, labadaaba dictation way noqon kartaa. Waa garanay. Dictator waa keligii taliye, waa qof aan ogolayn in xukunka lala wadaago ama talo lagu darsado, keligii inuu taliya rabo asaga iyo tiimkiisa. Dictator marka waa keligii taliye. In badan baad wax badan maqalay. Waa garanay. Deal waa heshiis. Waa deal, heshiis waxa weeye u dhexeeya laba garab ama laba dhinac u dhexeeya. Drum waxaan dhahaynaa baal durbaan. I don't know, inta badan hadda aada loogama yaqaano Soomaaliya ama deegaanada Soomaalidu ku badan tahay. Drum waa geed inta badan la qoro, labada dhinacna maqaarka xoolaha oo qoyan lagaga xidho, kadib waa la garaacaa. Dhawaaq aada u sarraysu bixiyaa, nooc yar muusiga weeg, laakiin aada u qaylo dheer. Dhaqamadii horaa la isticmaali jiray. Drum waa durbaan ama bahalkaa la tumo. Marka cashirkeenna intaasaan ku daynaynaa, insha Allah. Dabcan maadaama xogaa waayo ereyga cashirkeennani maanta, marka haddii aad fahmi weydo, insha Allah, hal erey haddaad fahmi weydo ama tusaalahaan oo kale macnihiisa ama Soomaaliga, anigu maadaama dialectiga ama lahjada Soomaalidu kala duwan tahay, fadlan commentiga nagula soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.